Waa hagaag. Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan ku weydiin doonaa. Fariinta aad halkan uga diraysay reer Waqooyi Bari maxay noqonaysaa?
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan. Reer Waqooyi Bari markaad tiraahdo waa dowlad iyo maamulba. Horta waxaan kuusoo qabanayaa gabay markii madaxweynaha iminka joogay, Cabdiqaadir Axmed Cali, la doortay, waxa la yihahdo aan tiriyey, inta badanna isaga la hadlayey. Laakiin maxaa tala gabayguna kolley saasuu sheegaya, laakiin dee suugaanta dadku inta badan waxa laga yaabaa inaysan kala soo dhex bixi karin meelaha xusaye. Anugu saddex eriyo oo saddex meelood oo saddex kooxood oo dad ihi waxa la yihahdo ay tahay inay ka shaqeeyaan baan anigu kula talin lahaa reer Waqooyi Bari. Meesha koowaadi waxay tahay, waa ognahay oo caalamku sidiisaba waxa la yihahdo saaxiib kama maarmo. Anu waxaan ku talin lahaa, haddii lagu yidhahdo maanta tali, madaxweynuhu hadda waa maqan yahay, madaxweynaha iyo wasiiraduba intay leegyihiin in meelaha siyaasadda Soomaalida saamaynta laga yeeshay caasimadaha waa kuwee? Waa caasimadda dee Muqdisho, waa maxaa la dhihi jiray Nairobi, waa kuwa geeska, in ay waxa la yidhaahdo saaxiibo ka samayn, inay saaxiibo inooga sameeyaan, wixii saaxiibeena aynu lahayna ay xoojiyaan, deeqda caalamka ee gabayga hore ku jirtayna waxa la yidhahdo ay inoo doonaan. Waxaa la yidhaahdo horta qodobkaa waa ku talin lahaa in saaxiibo helidda iyo doonidda wixii dowlad goboleed ay deeqda caalamka ee Soomaalida la siiyo, ya Soomaalida la siiya. Soomaalida hadduu gobol joogo iyo hadduu maamul goboleed hoos joogo waa la siiyaa. Marar badan markaa dadka wareysatidna waxay ku odhanayaan maamul cusub baynu nahay, hayo dee deeqda iyo waxaasaasaynu weyne. Maamul cusub waynu nahay, laakiin dad cusub iyo gobollo cusub ma nihin. Deeqda marka la bixinayo iyo marka adduun laga keeno iyo marka sidan iyo halkan lasoo mariyana, waxaa lagu bixiyaa dadka Soomaaliyeed baa la siiyaa. 18 gobol weeye, waa 18 milyan oo la yaqaano. Aniguna ka mid baanahay, adiguna ka mid baa tahay, qofka Dhoobley joogaana waa ka mid. Sidaad adigu uga mid tahay baan aniguna uga mid ahay. Hadduu xitaa maamulku waxa la yihahdo dee cusbaada iminka cusaybkii ka baxayay. Marka waxaan waxa la yihahdo qodobka koowaad ku talin lahaa dadaalka hadda madaxweynuhu uu u maqan yahay in horta halkaa xoogga la saaro. Eriyada labaad ee aan ku talin lahaa waxaa weeye xasilinta deegaanka, dib u heshiisiin iyo daadejinta dowladda, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenada iyo waxa la yihahdo madax dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada, si systematic ah in xasilinta deegaanka iyo waxa la yidhaahdo dib u heshiisiinta deegaanka iyo daadejinta deegaanka intaa iyadana in xoogga la saaro. Qolada saddexaad ee waxa la yidhahdo tala aan u soo jeedin lahaana waxa weeye qurba joogta iyo ganacsatada. Qurba joogta iyo ganacsatadana waxaan kula talin lahaa in waxa la yidhaahdo maalgashiga ay xoogga saaraan. Maalgashiga iminka markaynu Laascaanood joogno oo caasimaddii Waqooyi Bari ah, maalgashi badan baa ka socda. Laakiin muxuu yahay maalgashiga ka socda? Maalgashiga ka socda waa dabaq la dhisayo iyo meherad la furayo, cafeteria la furayo. Dabaq la dhisayo waa maalgashi, waana maalgashi fiican, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu waxa la yidhaahdo dabaqyo badan baynu leenahay. Baahidii dabaqyada aynu u qabnay ilaa heer waynu daboolnay. Waxaynu u baahannahay inaynu sectorska kale aadno ganacsiga, oo maxaynu aadanaa? Beerihii inaynu samaysano. Waddanku ama qofku ama xaafaddu haddaanay quudkeeda waxa la yihahdo ku filayn, waxa la yidhaahdo dee adduunka say ugu sii noolaan kartaa waa iska adag tahay. Marka qurba joogta iyo maxaa la dhihi jiray ganacsataduna inay xoogga saaraan maalgashiga warshadaha iyo beeraha. Warshado markaynu nidhaahno, waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan warshad ma innagaa lacag u haysana? Waxaa jira warshado badanoo ay lagu maalgelin karayo, waxa la yidhaahdo inta dabaq lagu dhiso 10 meelood oo meel lagu maalgelin karayo. Soo maad garan? Dadka ganacsigu dee hadhow marka talada la dhex galo way garanayaane in ay iyaguna beeraha iyo waxa la yidhahdo xoogga saaraan, Allah mustacaan, inay xoogga saaraan iyo warshadaha. Haddii aan gabayga waxa la yidhaahdo galo ugu dambaysiinayo, khilaafkii iyo duruuftii wax badan ina daleelaysay, goortii dadaalkii midnimo la isku duubnaaday, waataan isdiidooyinkii dalow ka tuuriyeynay, daraafsigii hareeraha wax badan la idanqaabayey, goortaan difaac iyo awood dayr iskaga beegay, daandaansigiiyo waa kuwii sheegashada daayey, dawarsiga asaagood kuwii jeer u dalan doonay, goortii la wada dayriyee daalac loo raacay, shaqadii dilaalnimo lawaa ruux damaaciya, taladii diboodee wax badan ducaha meeraysay, maalintuu dadkaygii dhammaan daan u wada jeestay, degdegsiinyo waataan dhiskii dowladnimo gaadhnay, dabinnada intaa la eg markaan daadshay ee furay, dunta boqorka iyo waanigii duubka kuu xidhay ee uumiyuhu daacadnimo kuu durbaantumay, maantana duruufuhu ka badan daannadii shalaye, kala daadsanaantii horee lala dar jiidhayey, isku duubnidii aan helnay inaga daaweysay, waa dabargo'eennii hadday inaga duushaaye, Shacabkeenna daadihii dhammaan oo dugaal noqo. Diricyada qabow iyo kulayl ina difaacaya waa ciidanka. Haddaynaan daryeel siinin oo aynan darajaynin, kaftan doodi mayno, xarago duub ma helaynee. Duruufaha u gaarka ah intaad wada daraasaysid waa inaad dabooshaa waxay kaa dalbanayaan. Iminkana haddii aan doc kale dawga ka abbaaro, dubaaqii murtida iyo sidaan loox ka daabacay, carabkuba dalqada iyo kol buu daanka jebiyaaye, danwadaag walaala ah inay daanno kala gaadho waa shay dabiici ah intay dunida joogaane. Eedduna waxay doonataa duub ninkii xidhane. Doodiyo dhaliishiyo adoon diidin waanada, weelee dabuubaha wixii ina dardaaraya, dala'sina ka dheero wixii koox dalleensiya, oo keligii doodaaha noqon duulo keligii. Xaqaygii la dadayee wax badan iga daboolnaa, isagoo dilaacoo sidii Daahir u caddaaday, waxaa jira dilaaliin inay daadiyaan raba eh. Inkastuu dilaacoo sidii Daahir u caddaaday, xaqaygii la dadayee wax badan iga daboolnaa, inkastuu dilaacoo sidii Daahir u caddaaday, waxaa jira dilaaliin inay daadiyaan raba eh. Damaaciga dhexdeenniyo kuwaa dibadda meeraya waa dabargo'eennii hadday kaa helaan debice. Digtoonow, haddaad moogan tahay way ku dagayaane. Iminkana haddii aan doc kale dawga ka abbaaro, dabuubtii Saleebaanna aan qaar daliishado, dabuubtii Saleebaanna aan qaar daliishado, damiir iyo nin dhiig lihi wuxuu duudsiyaa jire eh, haddaayicin abwaanadu xumaha uma dulqaataane, oo haddaad dulmido waa adigoo dumiyey taariikhe. Digtoonaada reerkaan ahayow laysu soo durugiya. Intaa dambena waa dardaarankii uu bixiya, Allah u naxariistee, Abwaan Bidde Faarax Gaas. Marka waxaan leeyahay digtoonaada reerkaan ahayow, dadkaan ahayow laysu soo durugiya.